Waxaana la soo xulayaa guddoonkii guddiga xuquuqul insaanka, kaasoo baahi weyn ay u qabaan ummadda Soomaaliyeed, in badanna la sugayay.
Qaabka doorashada ay u dhacaysa markaa fiirisay iyo guddoonka siday ku imaanayaan, dadka qaar baa isweydiinaya xubno lasoo xulaa tartamaya.
Xubnaha la soo xulay oo awal waxay ku yimaadeen qoraal kumaymana, waxay ku yimaadeen si aad ogeydeenba cod bay ku yimaadeen, cod bayna ku kala baxeen, cod bayna ku fadhiyaan halkan. Marka waxaan rajaynaynaa, maadaama ay yihiin dad la soo xulay oo u qalma xulashadii lagu soo xulay, inay noqon doonaan kuwa Ilaahay aan ka rajaynayno kuwa dalkan iyo dadkaba samata bixinaya haddii Ilaahay.
Doorashadan guddiga xuquuqul insaanka jid noocee bay u furi doontaa doorashada kale ee dalkee lagu jahwareersan yahay?
Waa de wixii ugu horreeyaba xuquuqul insaanku waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed ee tacadiyada badani ku dhacaan, ee dhibaatooyinka badani ku dhacaan, maba lahaba guddi u doodo adduunweynaha dhexdiisa ka jirta. Laakiin maanta waxaan helaynaa guddigii xuquuqul insaanka oo dhammaystiran oo guddoonkoogii lasoo dooro. Doorashada soo socotana waxay u horseedi doontaa mid cadaalad iyo sinaan ku dhisan haddii la yidhaahdo.
Wakiilo beesha caalamka ka socda ama wakiilo ka socdo Qaramada Midoobay halkan joogo, adiga xildhibaanada ta maxay kaaga dhigan tahay inaad goobjoog u noqoto?
Waxayna iga dhigan tahay in adduunkii la tusaayo inay beeshii caalamku joogto, inay mas-uuliyiintii qaranku ka soo qayb gashay, wasiiradii, xildhibaanadii, la taliyaashii iyo ummadda Soomaaliyeed inteedii, waxgaradkii, haweenkii, bulshadii rayidka, miidyahayagii, dhallinyaradii, dhammaan halkan ay ku dhan yihiin oo ay ka soo qayb galeen say cadaaladda u dhacaysa inaan goobjoog ka ahaano.